Daawade, bal ka warran qisadan la yaab kale ee baraha bulshada aadka loo wareejinayo, taasoo hooyo iyo gabadheed nin isku qabsaday oo ay tiri anigu i jecel yahay iyo anigu i jecel yahay. Qisadaasaan rabaa iyagaa afkooda ka dhegaysanaynaa, markaasaan falanqaynaynaa. Bal ila dhegaysta qisada sheekada.
Laakiin waa naag i tiri ninkayga shukaansataa.
Dhahday gabadhaada yaa waxay kugu dhahday ninkayga baa ku shukaansada.
Haa, anoo toore ii soo qaatay marag markaatiyay leedahay. Ninkan waa ka cararay, halkaasoo u cararay iyo buuraha haddane.
Hooyo wax walbee hadda ku hadlooso Balqiiso iyo ayadaa kusoo heshiiyeen. Ani hooyo tolkeyga sababtay ani iiga dhumisay ha ii sheegta, anaa iida kiisku haysto.
Aabbaha iyo reerka waxay ugu sameeyeen baan kaa cadgoosanaya. Inaad guursatana lagama yaabo.
Nacam.
Ciyaalkaaga way ku eedaynayaane, odayga aabbaha oo ilmaha aabbahoodna wuu dhintay maxaa jira maamo? Ma adiga caasi ah mise ciyaalka caasi ah?
Wallaahi haddaa wax garad tihiin kala saarta, ma fahanteen?
Haye, waa hadal badan hadalkaaga markii hore aan dhegeysto. Maxay ciyaal kugu haystaa?
Aniga Boosaasaan wada deganayn, ma fahante?
Boosaasaa deganayd.
Gabadhaa ninkan qabaa iga soo doontay.
Ninka qabaa gabadhan kaa soo doontay.
Aniga nin kale ay qabay, aabaheed waa dhintay.
Nin kalaa gabadha adiga ku qabay, waa gartay.
Gabadhi ninka waa la siiyey.
Gabadhii baa la siiyey ninkii, waa gartay.
Ninka haddii gabadhii la siiyey, wanaagba waa ka weyne, ma fahante?
Ninka laftirkiisii.
Haa, wiilkanoo toosan oo fiican oo tabliiq dacwo joogo, masaajidka dacwo tabliiq joogo fiican oo wanaagsan oo shantiisa waqti ka tegaynin oo nidaamsan oo guri isla degannahay, aniga ilmahayga wada aruursanahay, hal weel wax ku wada cunaynuna soo galay.
Ninkaana soo galay.
Ninkan gabadhaan qabaana soo galaayo.
Waa gartay.
Sidii loo jooga hal maray hawada isbedeshay.
Hawadii baa isbedeshay.
Meel buuraha la dhaho Boosaaso ku taaloo galay, jaad iyo sigaar cunow. Kii hooyaa ahay waa raadinaa, aabala-aanaan koriyey, waa xanuun badanaa, hooyo way xanuunsataa, waa og tahay. Waxaan arkaa asagoo buush islaameed jiifo oo daran hugsan tahay mar walba.
Waa gartay.
Waa soo wadaa, gurigan keenaa, wuu laabtaa. Waa soo wadaa, gurigan keenaa, wuu laabtaa. Marka dambe faraha gabaraa waxay i tiri, war heedhe, faraha ka qaad.
Faraha ka qaad, waa gartay.
Anoo faraha ka qaaday oo ninkii labaadna asagana waa ifur kabacdi waa dhintay. Markii lacagtii la qubaayay ahayd Boosaaso, ani waa iska soo guur, Qardhaa imid. Maya, horta wuxuu yidhi, hooya miya ahaa Xamar aad, anaa bil kasto $150 kuu soo diraaya. Yaa idhahay? Wiilka idhahay.
Kee ku dhahaya?
Wiilkaana idhahay hadda meesha ka hadlayo.
Xagee buu lacagta ka keeni doonaa?
Ma aqaan meeluu ka keenaaye. Dhowr jeer masaajidka intaa ugu tegay waxaa ir, hooyay, masaajidka waa howlo badan yahay, anaga masaakiinaa nahay, haddeeraa nimid, muslimkaan dhinacaan ka raacno, aniga sambuusaan dubtaa, adna xamaaligaaga iska raac.
Waa gartay.
Labay yihiin, wiilka kale xamaaligu ka shaqaystaa.
Si fiican.
Wiilkii war wuu iga diiday. Maalin labaadaan tagay, wuu iga diiday. Maalin saddexaad waa ooyey. Markaan ooyey wuu iga tilaabsaday wiilkaan.
Kaa tillaabsan.
Si fiican miyay maqlaysaa?
Si fiican maama, si fiican.
Hadduu iga tilaabsaday farahaan ka qaaday. Faraha haddaan ka qaaday, dagaalkii yar ayaa Boosaaso ka dhacay.
Waa gartay.
Ani waa soo baxa, Qardhaa iska soo degay.
Waa gartay.
Waxaa maqli jiray intaa nooshaa ilmaha geeridaada la tusaa. Aniga ciddii soo raacdana waa haystaa, ciddii iga hartayne farahaan ka qaaday.
Waa gartay. Waa garta maama.
Wiilkan waa laysoo wacay, waxaa la yidhi wiilkaaga ayaanta waa la'nahay.
Waa la'ana ayaan tahaye.
War intoo aaday? Stationa laga soo helay. War wiilka waa xiran yahay. Hooyo waa iska taqaanaa. Intaan ka baxay stationkiyaan tagay. Wiilka waxaa iri, maxaa ku haystiin? Hala ii soo daayo. Wiilkan muxuu galabsaday? Hala ii soo daayo. Muddaa la haystay wiilka, waa lasoo dayn waaye. Taliyaha oo hoosaan u tegay, muxuu ahay, waxaan tegay taliyaha hoosaan u tegay oo igala
Qolka riboostay gareeya, waa gartay.
Alaa kulli xaal. Waxaa weliba ii soo deeyay nin Raaquf la dhaha, ii soo deeyey, khayr Allah siiye.
Waa gartay. Waa gartay.
Raaqufaa u tagay, waxaa iri, Raaqufo, wiilkaasaa iga xiran, Wuxuu ku xiran yahay ma aqaan, arrintaasaa jirtay ogow. Sidii hore qofkii iigu soo dayay yiri bax ka seexo.
Waan
Haddaaba adi dhashay inaa dhashay ma umalaynaynin, orod ka seexo. Ninki waa la soo deeyey. Haddii la soo deeyey waxaa iri gabadhaan ninka qabo gurigeedaan wada joognaa. Marka aniga hadda xagga tago gurigeedaleen tagaa, Boosaaso tago.
Si fiican.
Halow. Markaasaan waxaan ku iri Yuusufow nakeen meeshaan ku noolahay aan tagne.
Haa ma Waa garta.
Markaasuu yidhi maya ma
Yahay daawade, muuqaalka waa uu erayay, intaas ayaan kusoo koobaynaa, laakiin waxaan su'aal iska weydiinaynaa aniga saaxiibkay Xuseen. Xuseenow, maamadan hadalkeeda wada dhegeysanaysay. Maamadan iyo gabadheeda ninkan ay isla rabaan in isla guursadaan ee midba gaarka ka waxaysanayso, sida maxaa waaye micnaha, macnaheed maxaa waaye?
Niyow Xuseenow, arrintaa haddaan fiirino horta waa dhaqamada cusub ee Soomaalida kusoo kordhay.
Waa gartay.
Wax markii hore waa la kala xishoon jiray oo dadku grade buu kala lahaa.
Waa saas.
Sida hadda ii muuqatana labadoodu ninkan gabadhuu qabay wiilku.
Waa saas.
Habartuna meel kale unbay ka soo gashay oo waa tan sheegaysa.
Waa saas.
Wax ku kalifi kara inay ninkan isku qabsadaan oo ay wada jeclaadaanna niyow anu ma garanayo.
Waa gartay.
Laakiin haddaan fiirino Soomaalida dhaqan xumideeda, meel unbay iska qooraansadeenoo waxaa laga yaabaa si kale oo dadban inay wax u jiraan ama si kale oo aan hadda sida laynoogu sheegaya ahayn inay u wada saamaysay oo ay u kala horreeyeen oo middan uu qabo mooye ta kale is yaqaaneen oo xadhig macrifo hore iyo balaayiya baas Afaare kale inay jiraan baa laga yaabaa.
Waa gartay. Afaara kale. Waa gartay.
Dadka hadda joogananiyo waa dad socod badanoo meelo badanoo aan la filaynin bay wararka kaga dhacayaan oo si badan bay daaqadaha uga soo dhacayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin dhaqan Soomaalida lagu yaqaanay ama dhaqan u horreeyey inay gabadh iyo hooyadeed wiil isku qabsadaan oo ku tartamaan oo ay dhahaan anugu qabaayo, anugu qabaayo, anugu rabaa, waxaan aragnay oon maqalay maaha. Arrintaa waxaan leeyahay waa arrin fool xun, ha laga tanaasulo hana laga fiirsado.
De dumarka ma neef ari ba?
Niyow dee waa dumar.
Waa sac.
Waa dumar dhimanba oo dhimirka ka khariban. Haddayba labadoodii nin isku haystaan, waa dad maskaxdoodu ayna juusta ahayn.
Sotii la xishoon jiray ee gabadha ninkeeda laga xishoon jiray, gabadhana nin odayga ee habarta ninkeeda laga xishoon jiray ma ahayn?
Hadda ma jira waxaas. Xishoodka hadda dibdhac buu noqdayba. Ruuxan waa reemiyo, way dambeeyaan baa lagu dhihi, wayba xishoodaanoo ma nikiyaan oo fagaarayaasha ma soo istaagaan. Adduun waagii hore ee la xishoon jiray ee Ilaahay laga baqi jiray, waagii ummaddu rooneed bay.
Waa gartay.
Hadda ruuxu Ilaahay ka baqo ee xishooda ee babligyada aan soo istaagin, ruux dambeeye oo reemiyo oo nolosha ka dhacayn waxba fahmayn Yaa loo arkayaa.
Yaa loo arkaya. Waa gartay.
Duni waalan baan hadda kusoo dhex dhacnay.
Xasbuna Allahu wa
Ilaahay hayna asturee. Niyo marka sidaasay wax u jiraan. Oka.
Waayahay saaxiibayaal, horta waa arrin la yaab leh, waa mid aan ilaa hadda maskaxda kasoo degi la. Habartan waa islaan weyn waay, laakiin haddee qofku markuu jacayl hadduu galo wax la yidhaahdo waa weyntahay waa yarta midna ma jirto. Marka Ilaahay ceebteena ha asturo. Waa arrin cajiiba, waa arrin la yaab leh. Muuqaalka ugu dheeraa inta ma dhaysan karin, waxa u dhaysan waayey waa fadeexaba, wax fadeexa waay. Muuqaalka shargareeya oo laygareeya.